Eg, narrative-ka noocaasa lagaa dhaadhicinaya oo waxaa lagu leeyahay Suldaan Garaase waxa weeye Ciise Maxamuud buu matalaa, kani Cumar Maxamuud buu matalaa, kani Cali Saleymaan buu matalaa. Boqorkaa guud haba yaraatee wax shuqul iyo shaqaltoona aan ku leenahay ma jirto. Eg, marka inaadan waxa lagaa dhaadhicinaya waa waxaan haba yaraatee dee ma garanaysaa maskaxda aan geli karin. Marka inaan waxaan leeyahay suldaanku waa suldaankii guud, waa sharfan yahay. De annagu halkan kumana caayano oo de waxa weeye waa suldaanka guud ee Warsangeli. Wuxuu leeyahay sharaftiisuu leeyahay, maqaamkiisuu leeyahay. Waa dee ninka guud oo tala haddii laisugu imanayo de waa meesha laisugu imanayo marjicii weeye, ma garatay? Laakiin inaad waxa weeye Warsangeli reer walba goonidiisuu tashan karaa, reerkii doonaa bannaankaa ka bixi karaa. Eg, reer Maxamed baa bannaankaa ka bixi kara oo dubaysaa aanan Warsangeli kara hadday doonaan oranaya war idima naqaano, bannaankaasoon maranaa, taladayda annagaa iskale. Marka Warsangeli maxaa dhakada iska saaray? Marka inaa waxa weeye waxaan leeyahay warniyahow maskaxda hedi ku soo noqoto oo waxa weeye ma garanaysaa ee caqliga ka shaqaysiiya oo waxan aad ka sheekaynaysaan aad leedihiin reerkayga sidana iyo idinkuna ninkana idin matala wax shaqaynaya inaadeer male. Warsangeli elite baa matala, siyaasiyiin baa matala, siyaasiyiintii noogu waaweynaa ee Warsangeli oo elite-ka noo ahaa oo indhaha noo ahaa miyaanan ahayn kuwa federaalka fadhiya? Eg, waa haddii golo sare ay ahaan lahaayeen iyo golo hoose iyo heer xildhibaan iyo heer wasiirba, dee inaadeer waa kuwan Laascaano jooga oo waxa weeye madasha fadhiya maanta.
Dee su'aalihii waa uu ka jawaabi waayey Caanow, ninku wuu cararay, su'aalihii wuu ka jawaabi waayey.
Marka inaad waxa weeye aad baan idiin salaamaya.
Way ku adkaatay.
Midda kale, Ceergaabo dee xildhibaan waa ka soo baxaan, laba nin oo Dhulbaataa baa ka soo baxay, nin magaranaysaa Warsangeliya.
Aad bay ugu dhagaxowday.
Marka maba garanayaanba waxaan xitaa xilligii la aasaasay.
Kuwaasi ma quseeyaan buu yidhi, kuwaasi ma quseeyaan.
Ima quseeyaan.
Wallahi Wallahi waa runtii laba boqorka siyaasadda basiya wiilkaas Cali Salebaan.
SNM baanu ku ixtiraamaynay kulaha.
Aad iyo aad baan
Adkaatay.
Waa bal soo dhow boqorku, soo dhow.
Wiilkaas siya.
Ya saaxiib.
Waa sidaa boqorku.
Ayo suldaan. Horta aad iyo aad baan idiin salaamay khiyaarta sharafta leh. Waxaa aniga iyo ummaddan waxa weeye Soomaaliyeed, gaar ahaan beesha Harti oo aan ka dhashay, qaabkay siiqadaha hadalka u dhigaan anigu ma fahmo. Waxaanan u fahmin yaa weeye qabiil dhaqamada matala in sanka waxa weye laga soo geliyo oo dhaho annagaa waxa weye kuu naqaana kan ku matala ee kaa weeye, oo nin waxa weye qabiila oo Harti ka mid ah dhaqankiisa matala iyo hadduusan matelin ma isagaa u doortay? Horta maxaa horta dhex geliyey kuwa waxa weye dhaqankooda laga dhex hadlaayo iyo reerahooda oo dhegaysanayo kala doodaya yarasoo dad waalal maaha. Waa waxyaalaha aan wadu dadka Hartiga aan kala waa aan waxa weeye aan u fahmin la'ahay. Idina waa qaldanaydeen, isna wuu qaldanaa. Horta taas weeye, waayo isagu wuu qaldanaayo. Dee dhaqanka waxa weye Warsangeli kooda guud iyo kooda waxa weye gaar ahaaneed, dhaqan walba waxa weye waxay leeyahay qabiil walba wuxuu leeyahay dhaqan guudna waa leeyahay, dhaqan gaarana waa leeyahay. Hadba taladiisa kuu saarto ayaa waxa weeye buu waxa weye ku go'aamaya. Ku waxa weye taladiisa wax ka fahmi waayona dee shalaba isagaa u dhiibtay. Haddii waxa weye si guud ugu wada go'an yahana
Waa bal shaashada bali boqor waa ku wadanaysa inaad shaashada garaaca dee qolka oo live-ka qarxiyo, waxyada qarxiyo qolka shaashada garaaca. Maxaa qaldan? Iska daawanina, sii daa inaad ku soo.
Aad iyo aad taasee waxa way leedahay. Marka arrimahaas waxa weeye waa in aan doodaha lagu soo darin. Haddii doodaha lagu soo darana dee dooda ma dhalaysa noqonayaan. Taa halkaa aynoo ka dhiga. Waxaan usoo noqonaynaa waxa weeye maamulkan Puntland, axdi qarameedkii 1900 iyo waxa weye 98-dii wixii lagu aasaasay waxaa ka mid ahaa gobolka Sool baa ka mid ahaa, Sanaag baa ka mid ahaa. Qabiilaha kala degan iyo waxbaa kala degan midnaba waxa weeye looma saarin. Gobolka waxa weeye Mudug waxa weeye muran baa ka yimi, laba beelood buuna ka yimi. Beelna waxay ahayd Habargidir bay ahayd, beelna Mareexaan bay ahayd. Waxay dhaheen waxba idinku darsan mayno, way caddaysteen. Dadku madada waxa weye carruur oo waxa weeye ama andadan taariikhda hayn baa waxa weye waxay doonayaan inay publica yimaadaan, dadka waxa weeye waxay doonaan ku akhriyaan, waxay daniya ka soo maqleen waxay doonayaan inay halkan la yimaadaan. Sidaasay waxa weeye gobolka waxa weeye Mudug aysan waxba ugu darsan beelaha Mareexaan iyo waxa weeye iyo beelaha waxa weeye Habargidir. Warkoodana way caddaysteen, iyo beelo kaleetoo iyo beelo Dir ah.
Way badan yihiin iyo Madhibaan, kulli waa badan yihiin, laakiin degmada waxa weeye Hobyo iyo Xarardheere iyo Baraxley wixii sidaa ka ah waxa weeye Mudug waxa weeye koonfurtiisa waxay ku darsatay ma jiro. Puntland warcad bayna kaga tagtay 1998-dii. Sidaasaysan waxa weeye axdi qarameedkii ugu jirin. Dadka waxa weye axdi qarameedka kusoo daraya ma dad waxa weeye 2026-ka indhaha kala furtayba, mase waa inta waxa weye qaaqlayaasha Deni wax kasoo dhegeystay? Taas halkaasaan dhigaya. Waxaan usoo noqonayaa suldaanka Warsangeli 1998-dii ergadii waxa weeye Puntland lagu asaasay kama soo qayb gelin. Isin guud oo Warsangeli kama soo qayb gelin. Taariikhda gadaal baa lagu noqonaya. Sawiradii waxa weye halkaa ka soo saara waxa weye
Waa sax, waa sax weeye, ana arkay.
Kama uusan qayb gelin. Waxaa ka qayb galay wiilu adeeru yahay ayaa ka qayb galay, wiilu adeeru.
Waxaa hogaaminayay Garaad Cabdilaahi Cali Ciid baa hogaaminayay, iyo ninkaas wuxuu ahaa Budriga uu ahaa, in Cali Ciid buu ahaa.
Ina Cali Ciid, exactly. Adeer, taariikhda waxa weeye waa mid la og yahay, bulshadana waa wada ogtahay. Ma soo waxa weeye Warsangeli waxa weeye Puntland saldanadooda guud waxa weeye Puntland waxba kama dhisan. Maanta hadday dhahaan Puntland waxba kama aanan
Ugaaska reerkaas ku dar, ugaaska reerkaas shirkus kaga bax isagana.
Leelkasaa usoo noqonayna. Maanta hadday leeyihiin Warsangeliyo waxaa idin matala oo qabiil waxa weye dhaqankiisa aan matalaadeeda qabiil kale uu jaangooyo, dee Warsangeli waxa weye dhaqankooda guud aad maanta u jaangoynaysaanin Puntland waxba kama dhisan. Taas means Warsangeli waxa weye Puntland waxba kama dhisan wey. Haddii go'aanka talada uu hayo Puntland, Warsangeli waxba kama dhisan. Taas means 1998-dii saldanada guud oo Warsangeli kama soo qayb gelin shirkii waxa weeye lagu dhisay Puntland. Taasna halkaasaan dhigaya. Taariikhda waa in sidaa la isugu xiro, laakiin qof aan waxa weeye taariikhdiina garanayn ee waxa weeye wax iska jeclaaday oo bulshada intuu waxa weeye dhex yimaado waxaan maqaamkiisa aan ahayn iyo interestigiisa waxa weeye aan ka hadlayo, waa dhibaatada waxa weeye bulshada waxa weeye dhex taalla wey. Waxaan usoo noqonaya halka haddaan dhigo sida taariikhda waxa weeye Puntland lagu soo asaasay. Axdi qarameedkii Puntland lagu asaasay muxuu ahaa? Wuxuu ahaa 3 sano ku meel gaara. 1998-dii buu kasoo bilowday, 2001-dii baan ugu dambeysay. Wixii ka dambeysay waxay dadku inay isu yimaadaan, maamul ay dhistaaneen, ama mandate forever ha noqdo ama mid waxa weeye short oo time leh ha noqdo. Dadkina isuma isa soo noqon, maamul lama dhisan. 2001-dii axdi qarameedkii 1998-dii Harti iyo Daaradoo Leelkasa isugu yimaadeen waa dhammaaday, wuu dheydkiisi wuu dhacay 2001-dii. That's means Puntland wax la dhaho oo jiritaana ma leh. Qof walba oo Hartiya iyo kii Daarooda wax ka dhistay maanta waxa weeye Puntland waa jirtaa ile halkaa hadduu beeniyo, dee waxa weeye waa dadkii wixii ay wada galeen weeye. Qof beenin kara ma jiro.
Siyaasiga weynaa qafiir baa inala saaranay, qafiir baa inala saaranay, Puntlander weyn baa inala saaranay, waynu siinanaa isagana.
Qof beenin kara ma jiro. Sidaa darteed Puntland jiritaankuma laha. Axdi ku meel gaara bay ahayd. 1998-dii buu ka soo bilowday, 3 sano ku meel gaara buu ahaa oo mandate leh. 2001-dii baa ugu dambeysay. Dadka isuma iman, maamul ma dhisan. Temporary waxa way administration wax lagu dhisana date bay leedahay. Datekiisina 2001-dii baa ugu dambeysay, datekiisina waa dhacay. Sidaa darteed wax la dhaho Puntland oo jiritaan leh maaha, ma jirto.
Waye bal boqor waa yahay Beeldaaje ma soo dhigtay?
Waxaa laba su'aalood oo kaleeto baa waxa weeye baa Puntland jiritaan ku lahayn. Puntland waxaysan jiritaan ku lahayn oo kaleeto waaqac dhaba oo cad weeye. Puntland Sool iyo Sanaag ka mid bay ahayd dadkii axdiqarameedkii waxa weye wax ka dhistay. Maanta waa maamul la dhaho Waqooyi Bari oo caleemasaarkiisii waxa weeye maanta la dhigayo. Horena aqalka sare iyo aqalka hoose, labada baarlamaan iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo dowlad iyo wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka kulliba ay aqoosteen maamul legitimate oo sharciya oo waxa weeye IGAD oo waxa weeye regionka laga yaqaano, laga aqoonsan yahay, Africa Union laga aqoonsan yahay, United Nationka laga aqoonsan yahay, Jaamacatul Carab laga aqoonsan yahay, dowladda federaalka aqoonsantay. Waxba adiga kaa baryi mayso, nin diidan iyo nimaan diidanayn. Xataa waxa weeye ninka xuduudaheeda ku dhex jira waa nin qalad ku jira. Maalinta sharci dawliga laysula yimaado isagaa iskale. Sida waxa weeye dowladda federaalka xuduudaheeda Lowyacadda Turaasi Carboni, wax kasta oo qaladoo ka dhex jira maalinta sharciyad dowladnimo ay timaado ay dowladda federaalka u leedahay. Sidaa hadduu sharci ku yahay oo dadkii sida ay ku kala tageen, heshiiskii bulsho ee 1998 waa burburay. Mid qabiiliyuu u burburay, mid waxa weeye gobol buu u burburay, mid degmuu u burburay, Wax walba waa u burburay. Sidaa darteed Puntland marka wax jiritaana ma leh haddii waxa weye axdi qarameedkii meesha uu ka baxay iyo bulshada wada.